Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Arabsiyo. Sidoo kale kulankaasi waxaa kasoo qayb galay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, dhalinyarada, haweenweynaha ururka qaranka Now ee degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana barasaabka kormeerkan ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Kormeerkan ayaa ahaa mid barasaabku ku ogaanayo baahiyaha ka jira degmada Arabsiyo oo iyadu ka mida degmooyinka hoostaga gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn daahfuray kulankani gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo ka sheekeeyey baahiyaha ka dhiman degmada.
Waxaa tahay barasaabkii toddobaad ee gobolka yimaada, guddoomiye. Waxaa tahay barasaabkii lixaad ee aan la shaqeey. Hal barasaab iga horreeyay, barasaabkii lixaad si fiicanna uula soo wada shaqeynay. Waqtigoo inagu kooban aawadeed, wixii badnaa aan ka hadli lahaana hortay laga hadlay. Haddana waxaan jeclahay inuu kolley inagu oo anoo gaar kugu warrami doona, weliba aan doonayo guddiga intii ay khuseyso qoraaleyntaan soo sameyno wixii baahiyaha iyagu ay yihiin, innaka oo degan aynu hagaag uga baaraan degno. Anoo doonaya in qoraal kugu keeno, haddana inaan ku iftiimiyo degmadan waxay tahay. Guddoomiye, degmadani waa degmo ballaadhan, tuulooyin 20 ku dhow baa hoos yimaada xuduudaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, dhalinyarta iyo haweenweynaha ururka qaranka Now iyo mas-uuliyiin kale oo gebi ahaanba barasaabka cusub kor iyo hoosba ugu soo bandhigay in degmada Arabsiyo ayna helin kabkii ay ku lahayd gobolka Gabiley iyo dowladda dhexe ee Somaliland, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in degmada Arabsiyo ay jiraan carqalado ka haysta xadgudubyo ka dhana xuduudaha. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, oo isna kulanka ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Aniga guddoomiyaha cusub intii uu yimid xafiiska, intaanu fadhiisan ee aanu xafiiska gelin, wuxuu go'aansaday inuu soo ogaado degmooyinka gobolka ka jira ka tirsan, degmo walba baahideed. Wuxuu go'aansaday maalintii horreysay inuu ka bilaabo Arabsiyo. Arabsiyo markaa guddoomiyaha oo hawl ku jiray, cid kale wax la kulmay ayaa dib u dhigay. Waxaan ka soo bilownay degmada Allaybaday, degmada Geedballaadh, degmada Wajaale, Agabar, beelaa maanta wakaa socodkii Arabsiyo maraya. Degmo walba baahideeda iyo duruufaheeda ku gadaaman siduu u ogaan lahaa, halkuu maamulka ka wareysan lahaa, ay bulshada soo jeedin lahaa. Horta mararka qaarkood waxaad moodaysaaba inay degmooyinku isku baahiba yihiin. Degmo waliba waxay ka cabanaysaa xagga dhaqaalaha iyo xuduudaha. Horta xuduudaha degmooyinka cusub gobolka, degmada Gabiley mooyaane inta kale waa degmooyinkii cusbaa ee la magacaabay, ee uu magacaabay Daahir Riyaale. Allay Badi mooyaane inta kale loo isku da. Allay Badi waxaa magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Degmo walibana waxay leedahay uu xeerku siinaya 5 kilomitr. Degmooyinkaas la magacaabay cusub 5 kilomitr bay leeyihiin inta degmanimadooda loo ansixinayo inay xukumaan, inta kale waa inay degmada Gabiley xukuntaa.
Ugu dambeyntii barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Shiine, ayaa sheegay in baahiyahaasi ka maqan degmada Arabsiyo uu wax weyn ka qaban doono, isagoo kaashanaya maamulka degmada Arabsiyo.
Baa sidaasaan idiin salaamaya. Runtii anigu safarkan maanta aan ku jiraa ma arkii ugu horreeyey intaan xafiiska imi. Sida xoogay uu sheegay, anigu maalintii ugu horreysay xilkan laga magacaabo waxay casuumay dhalinyaro iyo waayeel isugu jira degmadan Arabsiyo. Waa casuumadii ugu horreysay ee aan arko oo ah mid deegaan ahaan lii casuumo. Raggii casuumay inkastay ahaayeen asxaabtii iyo saaxiibadii aan lahaa. Ragga haddaan wax ka sheego, waxaa ka mid ah aniga macalinkaygii saxaafadda, Cabdilaahi Aadan Cumar Weyb, oo reer Arabsiya. Waxaa ku jira inaan in badan soo wada shaqeynay intaan madaxda ka ahaa hay'adaha dowladda, sida wargeeskii dowladda ama madaxdii qaranka oo isna Dhagaxtuur la yidhaahdo, xisaabihii guud ee qarankan ahaan jiray, imika wasaaradda maaliyadda ka tirsan, iyo Cabdi Cartan oo isna ahaa madaxii protocol oo aan isku soo gaarnay dowladdii Riyaale markuu anigii magacaabay, isna uu protocolka joogay. Sidaa awoodeed waxaan doonayay socodkay ugu horreeyay, maadaama casuumaddii ugu horreysay Arabsiyeed, in Arabsiyo noqoto, laakiin nasiib darro waxaan ka cudur daartay oo diyaar garoobi kari waayo waa maayarkiina kuna canaanan maayo, waayo maanta socodkaygana canaan maaha, waa xog ogaal u noqoshada xaaladda degmada iyo gobolka aan madaxdu ahay. Waxaan go'aansaday maalintii aan xilka la wareegay in anigoo kursiga fadhiya aanay cabashada reer Arabsiyo Ama reer Geed Balaad ama Allay Baday ama degmooyinka gobolka oo dham igu iman kursiga aan ugu tago qof walbaba gurigiisa oo aan ku dhagaysto waxa ka jira degmada. Waxaan iska reebay inay soo raacaan isduwayaasha gobolka, sababtoo waxaan sii malada isku xaafado iska hor caban kari maayaan, runta kuu sheegi maayaan, haska jooga. Waxaan saa u yeelay waxaa weye, bal horta inaan intaanan dhaqaaqin bal xog urursado. War la helayaa, tala la hel bay Soomaalida tiraahdaa. Runtii halkan wax badan baad kaga hadasheen, wax badan oo xoogaalnimaad kaga hadasheen. Waa xaqiiq, degmada Gabiley ayuu ku haray kafkii laga qaadi jiray customka.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee uu barasaabka cusub ku tago degmada Arabsiyo oo iyadu ah degmadii lixaad ee u harsanayd muddada uu kormeerka ku jiray, isagoo markaasi barasaabku ku cusub yahay xilka, walow uu hore usoo dhameeyey degmooyinka kale. Wuxuuna degmo kasta maamulkeeda ka dhageystay baahayaha ka maqan, isagoo sheegay in isbeddel dhaba uu ka hirgelin doono degmooyinkaasi muddada uu xilka hayo. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.